Waxaa maanta la xidhay mulkiilihii telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal, Sayid Mire, iyadoo habeenkii xalayna la xidhay telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal kadib markii uu baahiyey muuqaal hablo cunaya geedka jaadka. Haddaba qareen Maxamed Ismaaciil Ciise oo ka mid ah qareennada u doodaya TV-gaasi ayaa sheegay in sifo sharci darraa loo soo marin xidhitaanka TV-ga.
Lagu qabsaday ama lagu xayiray TV-ga Horyaal TV 24 shalay makhribkii, oo saakana loo taxaabay xabsiga mulkiilihii TV-ga Sayid Cismaan Mire, Maxamed Cismaan Mire Sayid. Runtii waxa ayaan dara ah in sharciyaddii dalku aanay shaqaynayn oo xeerkii saxaafadda ay xukuumaddu laashay oo tuurtay, wasaaraddii warfaafintu ay dacweysay TV-gii iyadoo aan xeerkii saxaafadda ee madaxa bannaanaa aan dabaqayn, oo ay mas-uuliyaddeeda koowaadna ay tahay wasaaradda inay xeerka dabaqdo oo ay saxaafadda kula dhaqanto xeerka, oo had iyo jeer xeerka ay iyadu daba taagnaato. Xeerku saxaafaddu ma ogola in la xayiro TV, in mas-uuliyiinta iyo mulkiilayaasha TV-ga la xidho iyadoo aan maxkamaddu go'aan rasmiya ka soo saarin oo aan dacwaddii si madaniya inta loo dhegaystay xukun ka soo bixin rasmiya. Arrintaasi waa arrin lafteeda dhaliil ku ah garsoorka laftiisa.
Telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal TV oo ilaa hadda idinla hadlayno ay ciidan ku sugan yihiin oo ciidan la wareegeen, oo runtii goob iyo xarun ciidan loo wareejiyey, qalabkii yaalana weli ay dhex yaalaan, iyo mulkiilihii guud ee telefishinka oo xabsiga loo taxaabay. Laamaha ammaanku waxay noo sheegeen markii hore in telefishinka aan la doonayn in la xidho, balse la doonayo in la xidho mulkiilaha telefishinka iskale. Annaga oo ixtiraamayna sharciga dalka u yaalla, gacanteeda waxaanu ku qabannay oo aanu ku geynay xarunta ciidamada dambaadhista Somaliland mulkiilihii TV-ga. Waxaanu u sheegnay shakhsiga doon inuu kan yahay, wixii dembi ay ku haystaana ay ku caddeeyaan, isla markaana telefishinkii sidii marka hore sheegin lahayn telefishinka waxba laguma haysto, telefishinka la sii daayo oo hawshii shaqada qabsado. Markii arrinta halkan martay, waxay nagu wargelin noo sheegeen in mulkiiluhuna xidhan yahay, telefishinkuna uu xidhan yahay, isla markaana aanay wax shaqaa Somaliland gudaheeda aanay ka qaban karin oo uu xayran yahay. Haddii aan in yar dadka fahansiiyo barnaamijka lagu haysto telefishinka Horyaal, annagu horta marnaba raaligelin kama bixinayno qaabka barnaamijka guud u baxay, laakiin waxaan raaligelin ka bixinaynaa mar walba qaabka hordhaca barnaamijka uu nooga soo baxay. Barnaamijku si guud wuxuu uga hadlaa wacyigelin, waxaa ku jirtay culimo, waxaa ku jirtay dhakhaatiir. Marna maanaan caayin hablaha Somaliland, manaanaan aflagaadeen, xuquuqdoodina kumaanaan tuman. Hablaha muuqaalkooda waanu qarinay, codkooda waanu bedelnay, akhlaaqiyaadkii iyo itigiskii warbaahintu lahayd waanu ilaalinay. Laakiin waxaan ka cudur daarannaa hordhaca barnaamijka oo lifaaqiyadii kale ee culimada iyo dhakhaatiirtu aanay ku jiran oo aanay ka muuqan.
Maanta ayaa waxaa xabsiga loo taxaabay guddoomiyihii TV-ga, iyadoo shalay toolana ciidan la geliyey xaruntii TV-ga oo gebi ahaanba xaruntii TV-ga ay dawladdu la wareegtay oo ciidan ay dhigtay. Waxaan garan lahay dawladdu way cabanaysaa, waxay ka cabanaysaa in xadgudub la sameeyey oo dhaqankii xadgudub loo sameeyey oo hablaha meel lagaga dhacay, haddana isla dawladda ayay xadgudub samaynaysaa.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.